Ka jeedinaynaa baaqan ummadda u jeedinayno oo ku saabsan abaaraha waddanka ka dhacay, gaar ahaan gobolkan in ay abaaraha ba'ani ay ka jiraan, isla markaana lagaga soo guuray hareeraha lagaga soo guuray, xaaladiisii ay aad iyo aad u cuslaatay, haddii ay noqoto xagga daaqa iyo haddii ay noqoto xagga biyahaba. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo baaqayagaa dhegaysataa, dowlad iyo dadweyneba, in laga soo qayb qaato sidii loo fulin lahaa ee loo sabato bixin lahaa dadka abaaruhu gobollada fog ay ka keeneen iyo kuwii halkan joogayba, oo ay ugu horrayso in lala gaadho dhiigjoojin u horrayso oo biyo loo qaybiyo, oo maanta laga bilaabo, haddii aan maanta laga bilaabinna berri laga bilaabo, si dhaqsaa loo bilaabo. Wabilaahi towfiiq. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala naxariistiisa oo deg dega inuu Ilaahay inagu soo furto. Baaqaanu halkaa ka jeedinayno waxaanu ka codsanaynaa cid walba, dowlad iyo dadweyne iyo cid walba, in si dhaqsaa looga soo jawaabo. Wasalaam.
Gobolka Gabileyna wuxuu ka mid ahaa meelihii la waayey ee uu ku yaraa gugii hore. Saa darteed baa dadka waxaa ka ba'ay dalagii ay beerteen, waxa la waayey wixii ay xooluhu calabsan lahaayeen, waxa yaraaday oo la waayey biyihii. Saa aawadeed gobolka Gabiley waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u baahsan. Waxaa ku soo guuray dad ka badan 1000 oo qoys oo iyaguna ka yimid gobollada Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday in loo gurmado oo wixii awooddeenna aynu iskugu geyno dadka inaynu sabato bixinno, iyadoon Ilaahay ka baryayna subxaanahu wa tacaala inuu isagaa awalba gacan weyn inoo arsaaqi jiray uu roobka inoo soo dedejiyo. Saa darteed dadka reer Somaliland iyo dadka muslimiinta ee ku nool dibadaha iyo ganacsatada, xukuumadda, qof kasta wixii uu tari karo, waxaanu ka codsanaynaa in loo baahan yahay gurmad deg dega oo biyo dhaamis kugu horreeyo. Waxaanu ka codsanaynaa ankoodadiina halkan idinku yaalaan ayaa lambarro wax lagu soo dirayaa. Waxaanu ka codsanaynaa inaad ku soo sadaqadaysataan ood walaalihii sidii caadada idiin ahaan jirtay ee dhaqanka inoo ahaan jirtay maantana aynu halkii ka sii wadno.
Ba sheegeen baaqa abaareed baan ka jeedinaynaa, baaqaasi oo ah soo haysatay dhammaan gobolka Gabiley oo dhan. Marka horeba uu ku yaraa baadku, ayaa haddana sidaa waxaa la mooday inay meesha ugu roon tahay, dabadeedna waa lagu soo guuray. Dabadeed waxaa isla dadkii hore sii yaalay iyo dadkii soo guuray intaba way isla kacayaan. Marka xoolihii yaraa, beertii yareed oo xaab ahayd awalba caleema la gooyaba aan lahayn, marka lasoo wada dego meeshii abaartii way wada saamaynaysaa, kii deganaa iyo kii soo guurayba. Saa darteed waxaa ugu sii daran iminka xagga biyaha ugu sii daran, biyihii oo qiimahoodiina mar walba sii dallacayo, oo booyadda ay $90 ay ku tegaysa markaranaysaa meelihii ay dadku deganaayeen. Waxaa markaa aynala gudboon haddii aynu nahay magaranaysaa reer Gabiley, odayaashii iyo culimmada, inaan annagu isku xilqaanay inaan u kacno dadkaasi, oo aan ganacsato hadday tahay, maamul hadday tahay, magaranaysaa cid walba aan anagu is hortaagno oo aan nidhaahno ku soo darsada. Wixii telefoonada naga maqla dibadda naga maqlaya ee magaranaysaa codkayagaasi gaadhaana inuu akawnadaasi ku soo diro. Wixii ay xagga xukuumadda kaga beegan iyagana inay gurmadkaasi ay ka soo qayb qaataan oo wafdi heer qarana ay xukuumaddu u soo dirto, ee dabeedna lasoo maro. Wixii ay kaalme ay xukuumaddu bixinaysana iyada lafteeda de in la qorsheeyo oo annaguna aanu qorsheyno wixii aanu xukuumadda ka doonaynana saasa. Gudda kale abaaraha iyagana saasoo kale ayaanu iyagana ka doonaynaa.
Aynu u fidinayno dadkeena dhibaatada taabatay. Ilaahay baynu marka hore ka baryanaa inuu noo soo naxariisto, sabada inooga soo naxariisto, si deg dega Ilaahay noo soo kala furto. Hawshaa ballaadhan ee maanta taalla gacmihiisunbaa wax ka taray. Ilaahay gacantiisa gurma deg dega inay nooga yimaado baan marka hore Ilaahay ka baryaynaa. Mar labaad, sidaa odayaashu sheegeen, waa abaar baahday oo aad u ballaadhan oo dhan walba saamaysay, iyadoo halkanba la cabanayo oo dhibaato badani jirto, dalagii sanadka roobkii la heli lahaa, u bixi lahaa calafkii aanu dhicin, ay haddana noqotay in koornayaashii lagaga soo guuro oo iyaga laftoodu nafina soo biday. Ilaahay baan baryaynaa inuu naga furto abaartaasi. Waa abaar baahsan oo dad iyo xool iyo dunyaba wada gaadhay. Ta u sii daranay maanta waxa weeyaan biyihii. Waxa ku sii xigaa waa calafkii dadku waxay afka u cuni lahaayeen. Sida ay guddoomiyayaasha degmooyinka ka dhawaajiyeen, dadka soo guuraya imanaya laftoodii baa lafahoogii halis ku jiraan, waxay afkooda u cuni lahaayeen, xoolihiina way ku xigaan. Waxaan leenahay Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baynu baryanaa in noo soo gurmado. Waxaan leenahay nin walba jeebkaaga u damqo, ka soo saar wixii aad aakhiradaada usii horumarsan lahayd. Annaguna guddida waxaa noo igmaday Inaanu wakhtigeyga iyo maalkaygaba gelino diyaarna waanu inaan wakhtiga maalba u hurno intii Ilaahay awooddiisa ina qadarsiiyo, diyaarna waanu nahay. Waxaanu leenahay baaqaasi intuu gaadhiyo codkaygaasi u soo gurmada, nambaradiina waa kuwa shaashadda idinku yaalla aad arkaysaan. Nin walowba naftaada u horreysay, aakhiradaada wuxuu Ilaahay uu kaaga dhigi lahaa ajar iyo xasanaad. Dadkeena anaan hoo soo gurmano.
Anagu ka guddoomiye ahaan, anigoo ku hadlaya afka degmooyinka gobolka Gabiley, ka maamul ahaan waxaanu horta aada ugu faraxsannahay odayada, cuqaasha, culimada wakhtigoodii iyo tacabkoogii gelinaya sidii ay u caawin lahaayeen ee ay ugu dadaali lahaayeen dadkooga tabaalaysan. Xil bay naga dulqaadeen, waajibaadna saaran bay naga dulqaadeen. Waxaan leenahay jazaa'aka Allaahu khayr. Aniguna ka guddoomiye ahaan degmooyinkayaga waxaanu ka shaqayn jirnay horumarinta dadka, dhismaha danta guud, nidaaminta danta guud. Arrintan maanta taaganina waa dan guud oo tii ugu rasmisanayda. Mar haddii dhoonigii laysugu yimaado, horumarin kaloo dhanba way istaagaysaa. Waxaannu diyaar u nahay in aanu dadkayaga tabaalaysan berber joogsanno, wixii taageero ah ee mug leh ee awooddayadu ay tahay aanu duldhigno. Guddidu hadba talada ay soo jeedisanna aanu u hoggaansanno, maadaama ay naga aqbaleen inay tacabkoogii iyo wakhtigoogiiba geliyaan caawinta dadkooga. Waxaanu guud ahaan qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba ugu baaqaynaa in ay ku taageeraan oo ay barbar galaan oo ay saacidaan guddidu wakhtiyada ay soo buuqato ee ay howlahooga gudanayaan in loo fududeeyo. Sadaqadii waxay kordhiso mooyaane waxba ma yarayso. Insha Allahu tacaalaa waynu wada liibaani doonnaa, waana wax inaga horreeya oo ifii aakhira baynu ku liibaanayno. Arrintan oo kalena de waxay naga dulqaadi karay Ilaahay, gacanta Ilaahay ayaa. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu gurmad degdega oo roob ah oo ummadda kala furta in Ilaahay noo keeno.
Sida runtii guddidan waxaan magacaabay markaan garwaaqsaday in abaari ka jirto gobolka Gabiley, anigoo indhahayga ku soo arkay baahida ka jirta biyola'aaneed, dadka soo guurtada ku soo qulqulaya gobolka iyo deegaamada degmooyinku ka kooban yahay gobolku. Markii aan arkay iyadoo roobabkii guga aanu si fiican uga deyin gobolkan, walow tuhun jiro oo Somaliland loogu tuhun badan yahay gobolkan in roobabkii ugu dambeeyey ay ka deyin, laakiin caqabadda timi waxa weeye dalaggii beeraha aan bixin iyo balliyadii iyo berkedihii oo aan biyoobin iyo riigaggii shaqaynayey oo majoritygooda ay fadhiisteen. Intaas markay iskaashadeen, culays baa soo kordhay. Culayska labaadna waxaa soo kordhiyey in la soo guuray, sidaa odayaashu sheegeen, oo soo guurta aad u fara badani oo iyaguna halkan soo biday jimcoonaan iyo naf ay iyaguna yimaadeen. Sida guddoomiyayaasha degmooyinku ay sheegeen, dadkii soo guuray ee iminkana odayaashu ay sheegeen, dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah qofkii soo guurtada ahaa sahaydii baa ka go'day. Dadkeennu waa dad wada nool, waa dad isku nool, waa dad degaankooda wax ka sii qaata oo wax isi siiya. Markaa qofku markuu degaankiisii ka soo guuray ee uu yimid degaan kale, dee wuxuu watayna xoolo yar bay ahaayeen. Dadkeennana waa ogtihiin oo adduunkaa yarun bay ku nool yihiin. Adduunkii yaraa ay ku noolaana dee abaar baaba haysa. Marka culays badan baa soo fuulay deegaanka Gabiley. Waxaan baaqaa la qabaa, waanu u diraynaa heer qaran iyo heer gobol Gabiley iyo heer degaan, dhammaantiin waxaan leenahay ka soo qayb qaata iyo qurba joogga. Se runtiia guddigananu magacawnay waa guddidii ku habboonayd, waa culimmadii, waa ganacsatadii, waa mudakarkii, waa cuqaashii, waa dadkii ummaddan u damqanayey baanu magacawnay.
Iyagana insha Allahu Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ku asturo. Magacowday oo madaxweynaha qaranku magacaabay guddi abaareed oo heer qaran ah oo madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiye u yahay. Wuxuu inaga jiraa dhinaca Boorame, insha Allahu hawluu ku maqan yahay. Insha Allahu guddidaana waynu gaadhsiin doonaa fariinta ku habboon. Halkanna waanu uga diraynaa baaqa. Waxaanu leenahay dadka aanu magacaabnay waa dad ammaano leh, waa dad dadka wax gaadhsiin karaa, waa dad u shaqayn karaa, waa dad hawsha loo igmaday qaban karaa. Qof kasta oo wax bixinayow oo wax sadaqaysanayow, akoomadiina waa taasoo waa la furay, lambaradiina waa la furay, intaba ku soo dira insha Allahu.